Mar kale hargal wanaagsan aynu ku daafurana barnaamijkeena. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cagjar, oo safar ku maraya qeybo ka mida gobolada deegaanka ayaa gaaray magaalada Guradhamoole ee gobolka Liibaan. Madaxweynuhu halkaa marka uu gaaray wuxuu kulamo gaara la qaatay waxgaradka kasoo jeeda degmada Guradhamoole, isagoo sidoo kale dhagax dhigay mashaariic muhiima oo degmadaasi ay aada ugu baahnayd. Haddaba wariyaheena Saacad Cabaas oo ka mid ah ee wafdiga madaxweynaha, islamarkaana ku weyliya madaxweynaha safarkaasi, ayaa warbixintan kasoo diray degmada Guradhamoole ee gobolka Liibaan.
Wafdigii ballaarnaa uu hogaaminayay madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ayaa galay maalintiisii afraad. Guud ahaan socdaalkani lagu marayay gobolka Liibaan ayaa ahaa mid ka duwan socdaaladii iyo safaradii hore ee madaxweyne Mustaf jawi ahaan. Qaybaha kala duwan ee shacabka degmadani Guradhaamole oo ka tirsan gobolka Liibaan ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa habeennimadii xalay ahayd abbaaro 1dii habeennimo ku qaabilay soo dhoweyn heerkeedu sarreeyey. Shacabka degmadani Guradhaamole ayaa waxay aada ugu hamuun qabeen islamarkaasna ay u hanqaltaagayeen la kulanka madaxweyne Mustafa oo noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee deegaanka soo mara ee booqasho rasmiga ku yimaada degmadani. Taasi ayaana kaliftay inay soo buuxdhaafiyaan waddooyinka, iyagoo markaasi ku qaabilayay madaxweynaha iyo wafdigiisa wejiyo farxadeed xilli habeennimo oo badhkii ugu badnaa habeenkaasi uu tegey. Soo dhoweynaya suuriyeen kadib, aroornimadii hore isla maanta waxaa degmadani ka qabsoomay kulan ballaadhan oo ahaa mid wadaxaajooda, islamarkaasina ay isku xog weeraysanayeen madaxweynaha iyo shacabkani degmada Guradhaamole. Waxgaradka Guradhaamole iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmadani oo ay wejiyadooda farxad iyo hilow badani uu ka muuqday ayaa madaxweynaha usoo bandhigay codsiyo. Waxaa kaloo ay la wadaageen madaxweynaha baahiyahooga asaasideeda horumarineed, islamarkaasna ay u baahan yihiin. Intaasi kadib madaxweyne Mustafa ayaa ka jawaabay cabashooyinka ka soo yeedhay shacabkaasi. Dhanka kalena madaxweyne Mustafa ayaa ka hadlay arrimo la xidhiidha ku biiridda xisbiga qaran ee Barwaaqo iyo doorka Soomaalida. Waxaa kale uu ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid ahaayeen ahmiyadda ay leedahay nabad ku wada noolaashuhu iyo weliba sidii looga soo kabtay islamarkaasina guulo wax ku oola looga gaadhay xaqiijinta iyo xasilinta nabadgelyada, gaar ahaan colaadihii u dhexeeyey Oromada iyo Soomaalida.
Walaalnimada dadka Soomaalida iyo Oromada oo runtii taariikh ahaan aad ogtihiin inay isku meel ka soo jeedaan. Hadda haddaad ka baxdaan meeshan oo aaggan anjaarkan aad eegtaan, wax fara badan oo farqi oo u dhexeeya arki maysiin, dhinaca nolosha, dhinaca halganadii taariikhda, dhinaca himilooyinka maanta ay ka rabaan dalka Etoobiya. Marka runtii cadaawadihii artificialka ahaa ee la bilaabay waayihii u dambeysay ee siyaasadaysnaa ee la rabay in colaad ballaadhan oo 50 sano socota ama ka badan Oromo iyo Soomaali la dhex dhigo, inaan maanta ka soo kabannay waa alxamdulilah weeye. Laakiin hadda laftigeeda dad raba inay cadifadaha dib u kiciyaan way jiraan, marka in kuwaa laga taxadaro weeyaan. Matalan mashaariicda horumarineed ee degmada Goordhaamo laga qabanayo dhinaca caafimaadka, xarunta caafimaadka ee Qundhi waa tan hadda muxuu ahaayey socota ama way ugu dhammaaday, laakiin shaqaalihii inuu shaqadii bilaabo ayuu sugayaa. Taa in la dedejiyo weeyaan. Xarunta health centerka cusub ee Dugaadu Dugdacaadu oo la bilaabay sanadka la bilaabay, iyaduna way socotaa. Dhinaca biyaha, mashruuca biyogelinta ee Guradhaamoole wuxuu marayaa heerkii tartanka, qandaraaskii baa la dhejiyey. Dhinaca jidadka, waddada isku xidha Jarati iyo Guradhaamoole way socotaa, wejigeedii saddexaad ayaa hadda la dhejiyey. Waxay u baahan tahay in la riixo la daba oo maaragtay la dabagalo. Waddada isku xidha Qarsaduule iyo Guradhaamoole meel fiican bay maraysaa iyaduna, oo waddadaasna waxay isu furi doontaa deegaano kala xidhnaa. Dhinaca waxbarashada, dugsiga sare ee Qundhi waa la bilaabay, meel fiican ayuu marayaa isaguna, waa ballaarin weeyaan. Dhinaca master planka magaalada loo sameeyey waa bilow fiican. Biyogelintii mashruucii ballaarnaasna wuu socdaa, laakiin magaaladu waxay u baahan tahay carradhig in loo sameeyo, maadaama meel dhoobaa ku taallo. Carradhigaas in la raaciyo ayaa hadda maamulka lagala soo hadli doonaa. Waxaa weeye waxaa laga hadlay in loo baahan yahay ambulansi. Ambulansidaa maanta ayaan interkabsiinaynaa iyadoo cusub. Marka guddoomiyahan ku wareejinaynaa markaan dhammeeyo khudbadayda, waa furihii ambulansida weeye. Waxaan maanta iyaduna aan dhagax dhigaynaa bundada waddada Qundhi iyo Qarsaaduula, bundadaas maanta la dhex dhigayaa. Waxaa kale Goradhaamoole aan ka fulinayaa isla sanadkan gudihiisa, haddii la yidhaha, dugsi hoyga ah ama boarding school, maadaama agoon badan ay joogto iyo carruur fara badan, kaana meeshaan aan ka fulin doonaa haddii la yidhaha. Guddiyadii biyaha ka shaqaynayna may soo baxeen baa la ii sheegay.
Qolyihii biyaha waxaa kaloo u baahan dabagal in lagu sameeyo arrinta laydhka, tiirasha laydhka ee dhacsan ee u baahan in ku biraa lagu bedelo. Taana annagaa u qaadanaya assignment, waa u qaadanaynaa. Sida ugu dhaqsaha badan ayaa arrintaa ka soo jawaabayna haddii ala laydhka. Meeshan waxay u baahan tahay laydh, waxay u baahan tahay isgaadhsiin, waxay u baahan tahay waddo. Saddexdaa arrimood ayaa ugu muhiimsan. Arrinta hosbitaalka, waxaan dareensanahay arrinta hosbitaalka inaad xaq u leedihiin marka la eego kilomitir aad u fog oo maaragtay iyo shacabka meeshan ku nool iyo baahida taalla. Arrintaa waan ka howlgelaynaa, si dhaqsan uga howlgelaynaa insha Allah haddii Alle, annagoo la kaashanayna kolley xafiiska caafimaadka iyo xafiiska caafimaadka ee federaalka. Aaggan inuu hosbitaal helo waan ka shaqaynaynaa haddii Alla yidhaah. Laba cagaf ah, laba cagaf oo hadda la keenayo toddobaadkan gudihiisa oo soo socda iyaguna jira. Waad mahadsantihin.
Ugu dambeyntiina Madaxweyne Mustafa ayaa shacabka ugu baaqay in lasii xoojiyo ka shaqaynta iyo xasilinta nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanka. Sidoo kalena munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay oo marti sharaf ka ahaa maamulka gobolka Baale ee deegaanka Oromiya, kuwaasi oo xuduud dheer ay wadaagaan shacabkani Guradhaamule. Waxayna maamulka gobolka Baale ee deegaanka Oromiya ay hadiyad ahaan u guddoonsiiyeen Madaxweyne Mustaf neef dibi ah, taasi uunu ka guddoomay Madaxweyne Mustaf. Tani ayaana muujinaysa xidhiidhka wanaagsan ee waqti xaadirkani ka dhexeeya labada shacab iyo labada maamul deegaan ee deegaanka Oromada iyo midka Soomaalida. Sidoo kalena ambalaas ay codsadeen shacabka Guradhaamule ayaa isla galabtii lagu guddoonsiiyey ambalaaska isla goobtii ay ku codsadeen. Waxaan dareenkeeda wax ka weydiinay gabadhii codsiga hordhigtay madaxweynaha, waxayna tiri:
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Xaliime Aadan Xuseen. Degme waxaan ku magac dheeray Xaliime Aadan Xuseen. Waxaan ahay degmada Guradhaamoole. Waxaan u arkaa madaxweynaha dowlad deegaanka ee ambalaas uu si degdega noogu wareejiyey. Hambalyo, hambalyaan leenahay. Waa faraxdiin, waa waxaanan la arki jirin oo socodka annaga madaxweynaheena uu qaaday oo si degdega noogu wareejiyey. Si wanaagsan, hambalyo wanaagsan yaan u arkaa, si wanaagsan oo wacan baan u arkaa. Dhanka hooyooyinka Baahi intee waxaan u qabnaa?
Intee leg baad u qabteen?
Baahi badan baan u qabnay. Baahidaan u qabnay waxay ahayd bishan gudaheeda 10 qof baa daryeel nooga dhimatay, oo ka kala dhiigbax u dhimatay, oo ta kala dhiigkar iyadoo xaamilo ah dhiigkar ay u dhimatay. Waa marka waan ku farxeynaa inaan caadi ahayn baan ugu farxeynaa. Ambalaasta waan u baahneen, baahideennii dowlad deegaankeenii iyo madaxweynaheennii uu si degdega iyo emergency uu nagu siiyey, waan ku faraxsanahay.
Dhankiisa wasiirka xafiiska biyaha dowlad deegaanka Soomaalida Maxamed Cabdi Haaruun oo qeyb ka ahaa wafdigana ayaa la hadlay warbaahinta, waxa uuna ka warbixiyey mashruuc biyogelin oo laga hirgelin doono isla degmadani Guradhaamule.
Runtii ka xafiis biyo ahaan waxaan rabaa inaan la wadaago bulshada degmada Guradhaamoole inuu jiray mashruuc biyogelin ah oo soo socday, designkiisa uu soo socday sanadkii hore. Draft designka ugu dambeeyey, final draftiga ugu dambeeyey uu dhammaaday. Designkaasi marxalado kala duwan buu soo maray. Waxaa fulinaya mashruucan xafiis wasaaradda biyaha oo client ka ah xafiiska biyaha ee heer deegaan, laakiin waxaa mashruucani aan fund ka helay oo CR WASH wax la yidhaahdo wasaaradda biyaha heer federaal, inagoo iskaashanayna iyo xafiiska biyaha ee heer deegaan. Designkiisa waxaa nashqadeeyey Somali Design Enterprise ama wakaaladda dabagalka iyo nashqadeynta dowlad deegaanka. Designka markii lagu soo gudbo, mashruucani wuxuu ahaa projectyada tayada leh ee la rabo in hadda ka hor aanan ka jirin deegaankeenna, oo river intake buu ahaa, Dumaale meel la yidhaahdo oo tugoga waaweyn ah. Marka designkii maalinkii final draftigii ugu dambeeyey markaan taaganay, waxaa isweydiinay lacalla biyahani sourceiga laga yaabaa inay guraanba waxani, maadaama river intakeyadu iska cilad badan yihiin, webigaabaa guuri kara, maadaama hadda ka hor baan soo ranay Ime Galbeed oo kale, webigu meeshaad ku ogeyd sourceiga markaad design garaysid, kabacdi 5 sano ama 4 sano kabacdi waxaa laga yaabaa webigu inuu iska guuro. Si technical markaan kula hadlo, waxaan ka fikiray marka inaan test borehole loo baahan yahay. Annagoo iskaashanayna wasaaradda biyaha heer federaal iyo xafiiska biyaha heer deegaan, waxaan ku wada hadalnay oon wada fadhiisanay miiska wada hadalka wakaaladda nashqadeynta si mar laba test in loo baahan yahay test borehole ceelal dhaadheer. Markaas waxaanu designkii baan dib u samaynay ceelasha, investigation baa la sameeyey. Marka waxaanu samaynay markaanu designkii ceelasha la sameeyey laba ceel in laga qodo degmada Guradhaamoolo oo sourceiga biyaha ee magaalada biyogelinta looga samaynayo. Sida daraaddeed marka labadii ceel bid documentationki waan marinay, bid processki waa la mariyey. Waxaanu siinay wakaaladda dabagalka iyo nashqadeynta, wakaaladda qodista ceelasha dhaadheer ee dowlad deegaanka inay qodaan laba ceeloo. Miisaaniyadda projectka ku baxaya waxaa weeye waa 200 milyan.
Isla gelinkii dambe ee maanta ayuu Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar uu dhagax dhigay bundada Hiloweyn oo isku xidhi doonta degmooyinka Guradhaamoole iyo Qarsaadhuulah ee gobolka Liibaan, taasi oo ay shacabka gobolkani ay baahi weyn u qabeen. Bundadani ayaana la rajaynayaa haddii la dhiso inay wax weyn ka bedeli doonto isku socodka deegaankani. Madaxweyne Mustaf iyo wafdigiisa ayaa lagu wadaa inay caawa gaadhaan degmada Gurabaqasa, halkaasi oo ay kasii ambaqaadi doonaan maalinimada berri ah socdaalkooda. Sacad Abbaas Cali, RTN, Liban.
Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey aynu ka helayna safarka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa tilmaamaya in wafdiga madaxweynuhu uu goor daqiiqado ka hore uu gaaray degmada Doolow ee gobolka Liibaan, waxaana la filayaa in madaxweynaha iyo wafdigiisa ay uga sii gudbaan gobolka Daawa oo darislaha gobolkaasi Liibaan oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida.